Xil wareejintan maanta halkan ka dhacday oo lagu soo dhaweynayo taliyaha qaybta waxay qayb ka tahay xafladihii hore saasoo kaleeto ama xil wareejimadii horeeto oo dhici jiray, taliyayaashii horeeto oo soo xukumi jiray biliiska qaybta Galmudug. Waxaan u malaynayaa taliyihii afraad mase shanaad waaye oo xilka halkan kula wareegay. Marka taas bay qayb ka tahay. Biliiska waxaan rabaa inaan u sheego dhammaantiin inaad isbeddelka cusub oo loo soo sameeyey oo taliyaha qaybta ah inaad lala shaqeeyo si fiican, si shaqada bulshada loo hayaa ay u soo baxdo oo shaqo fiican bulshada dadka shacabka loogu adeego. Waa inaad shaqadiina kor u qaadaan, waa inaad sharciga ka shaqaysaan, waa inaad kala dambeynta ka shaqaysaan, waa inaad dadka shacabka ah u kala garsoortaan si cadaalad ah. Wax kasta oo ama garaado kasta la wato ama mas'uuliyad kasta la wato, haddii cadaaladdu aysan jirin waxba ma jirahayaan. Wax kasta cadaaladda ka weyn, wax kasta iyo rabitaankana waxaa ka weyn dadka shacabka ah shaqada loo qabanayo baa ka weyn. Marka sidii horey loo sheegayoo uu nabadoonku ooga hadlay, Nabadoon Ciise, annaga kaalinta aan leenahay waxay tahay inaan amniga ka shaqayno. Wax kasta waxay ka dambeeyaan amniga. Amni hadduusan jirin nolol ma jirto. Amni hadduusan jirin waxbarasho ma jirto. Amni hadduusan jirin bilic iyo qurux ma jirto. Wax walba amniga. Amniga dadka loo dhiibana baad kow ka tihiin, iyadoo dhammaan ciidamada halkaan aan kala hadlahay dhammaantood ciidamada qalabka sida magacooda aniga oo ku hadlahay, boliis, military, nabad sugid, kulli amnigaas inaan ka shaqayno oo aan ilaalino dadka shacabka ah waa mas'uuliyaddeedana saaran, xaq baa u leenahay dhammaanteen. Dhinaca kale, waddanku dee wuxuu galay oo hadda socda oo la rabaa in laga shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa laga soo qabtay gobolka Banaadir, waxay ku dhacday si qurux badan. Qof kasta oo shacab ah codkiisuu ku ciilbaxay. Qof cabanahaya iyo xisbi cabanahaya iyo urur cabanahaya iyo mas'uul cabanahayaana ma jirin. Qof walbana wuxuu u soo baxay buu ku qancay. Taasna waxay ka mid tahay cadaaladda ay ciidamada qalabka sida iyo mas'uuliyiintuba ay ka shaqaynayeen iyo guddi doorasho hadday tahaba. Shalay waa arkayseen waxay ka dhacda Baydhabo, soo gabagabowday ayadiina maaragtay isheeg wax hadda cabasho oo ka taagan ma leh. Galmudug iyo Hirshabeellena way ka dhacaysaa iyo meelo kaleba, meelaha la asteeyo dhan waa ka dhacaysaa. Mas'uuliyaddanna saaran marka waxay tahay innagoo isku duuban, ciidamada qalabka sida, ciidamada amniga, dadka shacabka dhammaantood inaan ka qayb galno doorashadaas, garab istaagno guddiga doorashada, lala shaqeeyo baa dhammaanteenna saaran. Amniga ilaalistiisa iyo dhowristiisana qof kasta oo mas'uul ah ama mid hami ku jira ha ahaado, musharax ha ahaado, qof xisbi ha ahaado, qof kale, qof ha ahaado shacaba, amniga aan dhammaanteen ilaalino mas'uuliyaddiisa. Amnigaan uma baahna ka jira Galmudug, gaar ahaan caasimadda ka jira, xasarad uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in si tartiibaho dadka bulshadu ay ku qanacsan tahayo in loo sugo quruxda iyo bilicda iyo dhismaha iyo mashruucyada socdana in la ilaaliyo u baahan yihiin, aan la carqaladayn bay u baahan yihiin ayagana. Iftiin qurux badan baa muuqda, iftiinka quruxda badan baan dhinacayna ka istaagin haddii ilahaydmo. Sida la sheegay, annaga shaqadeennu siyaasad maahan, waxay tahay amni weeye. Amnigana waxaa u sidataan garaado, mas'uuliyad baa qaadeen, waad u dhaarateen, xaquuq baad u qaadataan. Hadda sida quruxda badanoo lainkugu dhiiba in looga soo baxaa la rabaa haddii ilahaydmo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maantay hortiina taaganahay anigoo ah taliyihii guud ee ciidanka booliiska Galmudug. Waxaad arkaysaan marti xafladda sharafta leh, qiimaha leh ee siiyey soo dhoweyntii horeba. Aad bay ii farxad gelinaysaa dadka deegaanka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee meeshan jooga iyo ciidamada qalabka sidaba. Waxaan taagannahay waa qorax, xilli badan baa la joogay, dib baan u wada sheekaysan doonaa. Guulaysta, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii maantay waa maalin weyn, waa soo dhoweynaynaa taliyaha cusub iyo dhammaan tiimka ay shaqo wadaagta yihiin ee ka yimid qaybaha kala duwan ee Galmudug, hay'adda nabad sugidda ee saraakiishii ugu sarreysay joogto iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidamada booliska ee aan shaqo wadaagta nahay. Waa soo dhoweynaynaa. Runtii waxaa aada muhiim u ah xafladdan maantay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ka dhacayso Runtii duruufo badan way jiraan, waan jeclayn ayadoo la wada joogo maanta xil wareejintaanu inay dhacdo, laakiin waxaan ballan qaadaynaa soona dhawaynaynaa taliyaha cusub ee qaybta, sidii aan qaybtii hore ula shaqay jirnay iyo si kasii dhowna ula shaqayno, Ilaahay hadduu idmo. Isbedelada iyo guuxa iyo wararka baraha bulshada ka jirana waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu idmo, waa sunnatul kown, dowladda waa la isbedelaa, in ayadoo nabada oo horumarku meesheedii nooga sii socdo aan si nabada usii jirnana waa rajaynaynaa, Ilaahay hadduu idmo. Bahda caasimadda waxay mar kasta danaynaysaa amniga iyo horumarka iyo meesha la joogo hore looga sii socdo. Waa iska wax jira, guusha horey jirtaa, gadaal ma jirto. Runtii caasimaddan wax badanaa laga soo maray, meesha maanta ay joogto cayaar ma ku soo gaarin. Waa iskaashi bulsho dowladdii Galmudug iyo dowladda federaalka oo aan raalli ka ahayn iskaashigay ku soo shaqaynayeen iyo is-ogolaanshihii, laakiin hadda waxyaabaha jira waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa inay si nabada noogu dhammaato, meesheedii ku laabato. Mar kastana waxaan annagu diyaar u nahay, Ilaahay hadduu idmo, amniga iyo deganaanshaha iyo in nabaddana la taageero, horumarkana la taageero, wadajirkana meeshiisii laga sii wado. Waa mahadsantihiin.
Galmudug waa nabad, cid loo diidayaana ma jirto. Ciddii mataqaanaayay rabta hami siyaasadeed inay timaado, siyaasaddeeda inay ku karkarsato, laakiin aan col iyo qoryo iyo dhib iyo qaxar naloo keenin. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Ciise Maxamuud Maxamed Ciise Lugey. Runtii waxaan ku faraxsanahay saaka xaaladdu sida ay u taallo, maxaa yeelay waddankan wax badan aan ka soo marnay. Subaxii ninka la yidhaahdo ou madaxweynaha noqday, ninka la yidhaahdo Aadan Cadde, waxaan ka mid ahay wafdi Jamciyadda Quruumaha ay soo dirtay, shan wiil oo dhallinyaraha maalintaas aan 10 jiro gaarin annagoo ah ayaa waxaa nala yidhi far Cismaaniye la dhihi jiro Soomaaligan ka horreeya dhiga. Waxaana aan ku soo dhoweynay inaan dowladnimo rabno, inaan mataqaanaayey far annagu aan leenaha qorayno ayaanu ku soo dhoweynay. Waa la helay dowladnimadii, xornimadii waa la qaatay, hagardaamo badanna way soo martay. Maantaan joognaa, waxaana noogu filan wax walba. Taliyihii gabaga meeshaan ku soo dhoweeyey, niman yahow booliisa ama nabad sugida, waxaad og tihiin qofka haddii naftiisu dayacantaha dad ma xifdiyi karo. Marka waxaan leenahay waddanka adinkaa dowlad u ah, annaguna shacabkii iyo odayaashii aan nahay. Waxyaalihii hadda ugu dambeeyey waxaa ka mid ahay xilligii nimankii yaryaraayoo shabaabka ahay lagula dirirayay deegaankan. Naftaydan waxaan ku xukumay 10kii habeenba 10 neef oo ariya inaan keeno oo ciidanka loo qalo. Intaasna wixii aan doonaynay waxay ahaayeen dowladnimada saaka la haysto in la helo, nimankan dulligaana dalka laga qabto, diinta iyo dalkaba aan ku fiicnayn. Anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka, waxaan rabnaa taliyaha cusub inaan soo dhoweyno. Taliyihii hore sidii aan ula shaqay jirnay iyo si ka daran inaan ula shaqayno. Kii horena markhaatay leedahay hasaan ula shaqay jirnay. Annagu waxaan nahay dad sidoodaba dowlad ku nool ah. Qofkuna meel uu ka dhinto qalbiga uga daran, ugu daran. Hadduu qalbiga ka dhinto macno ma leh. Waxaan ognahay waxay yidhaahdaan Soomaalidu, askarigu waa askariga madaxweynaha maantay, madaxweynaha berri waa qalab isturumiinta ah. Askari siyaasad looguma talagelin, laakiin waxaa loogu talagalay amniga inuu xal ka gaaro. Waxaan qudaraynaynaa waddankan waxa wax ku noqon karaa amni. Annagu haddaan odayaashana hadda waxaan qabnaa Galmudug waa nabad, cid loo diidayaana ma jirto. Ciddii mataqaanaayay rabta hami siyaasadeed inay timaado, siyaasaddeeda inay ku karkarsato.
Laakiin aan col iyo qoryo iyo dhib iyo qaxar naloo keenin.